Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cali Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay in ururka Al-Shabaab ku dhowaad 100 ruux oo rayid ay ka afduubteen deegaana hoos yimaada gobolka Bakool. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in dadka la qafaashay ay u badiyihiin dad xoolo dhaqataa oo sida uu sheegay iska diida buu yidhi waxay ugu yeedheen ururka Al-Shabaab sakawaadka in laga qaado dadkaasi reer baadiyaha ah. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi raaciyay inay jiraan dad ay ku eedeeyeen ururka Al-Shabaab inay basaas u yihiin dowladda iyo kuwo kaloo ay ku eedeeyeen buu yidhi inay ka mid yihiin ergooyinkii dhowaan soo doortay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Dadka la qafaashay ee haystaan ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dad iyagu ganacsadaa buu yidhi oo qaadka keeni jiray deegaano hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu haysto inay ganacsigaasi ay deegaanadaasi ay keenaan. Taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay qorsheynayaan howlgallo ay ku doonayeen inay kusoo furtaan dadka ay ururka Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaanada hoos yimaada gobolka Bakool. Ururka Al-Shabaab ayaa go'doomin ku haya deegaano ay maamulkaasi xukumaan, gaar ahaana deegaanada gobolada Baay iyo Bakool.